Haddii la amaanana dadkana fareena la wada ahay. Alxamdulilah, aqli inta ugu filan media waa fadhiya. Aabi hooy media anaa lay dhahaan wax ma dhaho, cidna uma gafo. Qofkan u arka xatii inuu igu aabiyoonayo, Ilaahay baan ku daaya, waana kasii tagaa. Ummad kale Allah kuu baxshaan dhaha. Dad shar ila rabto iska dhaqaaqaa. Marka oohin iyo naag jilaacdaba layguma sheegin habaryar, mana isma moogi. Soo meel aan laga hadlin waa ka hadashay. Mideeda waa nii sheegay markaa TikTok saarana anigu inaad business weydiiso waa macquul, inaad bare weydiiseen YouTube baan u furtay. Waxaas kumantii kusoo qor, haddaan rabaa ku jawaaba, haddaan rabaa ku jawaaba. Meeshaan dhaqdhaq iyo qoslaa loo soo galaa. Xaafadan waalan ilmaha ku korsatiin, anaa isku koriyo, gurigana ku hagaajistaa. Waxaa kale.
Marka waa meel yaro waqtiga iskaaga lumina, hanaga jiirinina dheh. Farxadii ana laga jiira.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ina Ciise Yuusufe, adna waa ku salaamay.
Waa la sixirooya, ha abtirinin.
Haye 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 haye, waa aamusay.
Soo dhawow, caadi iskaga sheekayso. Abtirkii waa la diiday, waa kan.
Waa ku salaam walaashay macaan. Haye, okay, dhib male.
Qolalkaana iska soo galaa gabdhaha walaaladii qolalka.
Ma isku baashaala baashaala bay inaa dhow la sidaa rabnaaye.
Because qofka waa fiiriyey, dad badan uguma jiraan. Waa laga yaabaa isdhaa qof hobseed ugu talagalay waxay necabtaa ka hadal in lasoo dhahay waa laga yaabaa. Soo marka jawaab ma siinaani. Naataaq naagtii.
Ayadana Ilaahay xaqa ha tuso.
Beenteed waaye. Beenteed iyo lama beenteed ah. Aniga way ogtahay inaan TikTok ilmo iyo dhaqdhaq keyga qolkaygaaba looga hadlin seebay qol kaloo gabdho walaaladay leeyihiin iskaga qosqoslayo. Meesha tan waa isku koriyaa marka ilmaha ku korsataan.
Waaba saas saas waaba saas saas waa saas waayebo.
Isku kori way soo fasaxeen cideed intaan Yurub dhex fadhiyo, ilaa camal la'aan baan ahay.
Maya, haa, iska sheekee, iska sheekee, iska sheekee, iska sheekee. Tiya bacdhowda iyadana waa albacdhowe.
Tee waa taas?
Gabartan kuu saaran dhalax.
Haa, may cid bacdhowda malayaa bacdhow marka ayada.
Sotee oynaysay leedahay waa liiga xiri geedki.
Ciwaanka laga xir ma ka hadlowsaa?
Ah, sotee dadka habaarta.
Ciwaanka waxaan u malaynaa ilama aha ila waxbaa qaldan ciwaanka barkee ciwaan sharci ku xiran si adreed loogu xiraa dadka maalwaala.
Maya, haddana leefkiyaa layga xiray leedahay, leefka ama iyad wax suubisa
Haa, ee leefka waxa adiga aa samaysan lagaaga xiraa maan ama leefka waxaa la ogolanaya ku samaysanaysaa leefka lagu xiraa.
Taabanaa waana u sheegay, waxaan ku yidhi intaan aan Yurub joogo camal la'aantaan adika bini aadam oo camal niiga qaadanaa laygu qaato. Wiilasha la sheegaya waa ka beri, taasaan u dhaara karaa bis.
Dhegeysahe, mid waxay ku leedahay aniga leefkiyaa liiga xir baryahaana is ahaayeena ama labadood bar inay dadka caysa rabtaahe, hadday rabto suubee.
Ani ilama aha daaya qolka Yaasmiin waa ugu soo hadlay wiilashaas wax shaqaa kumale sharciya gabadhan ugu xiran ama waxaan la xiritaanka la sheegaya beena amba wax uun qalad kalaa jiro waa la ogaa karaa. Midda labaad ciwaan sharci ku xiran yaho diiwaan gashan under eight laguma dacweyn karo. Maxaa yeelay ciwaanka markaad diiwaan gelinaysid, markaa noom iyo baqeen noom gelisid, dhalashada 18 sano hadday ka yartaa asaga kugu soo celinaa, ma ogolaana registrationku diidaa. Taa fahma marka.
Adiga mana la xirinay ku leedahay, kulligiis ma wada xirno, qab ma ahanay tiri.
Life haddii lifeka laga xira ayada wax lifeka la diidayo ama iyada sameysay waxyaabo waxaa jira mugta oo lifeka ogoleen sida qorayo kaleeto inaa farta saan camal.
Calaamada gaduudaa laga saaray, calaamada gaduuda eedaa ka saar.
Calaa waxyaabo oo lifeka diidaa jira ama ayada sameysaa ku dhahay.
Maya, saas maaha. TikTok waxaa jiro report haddii oo 10 qof inta isku tagto qof riboodi karaan. Faadimay mar hore dadka qaar ka bixin lahayn media way jeclaan lahaayeen. Horta report ma jiro. Laakiinse waxaa jiro Screen oo qofka inta laga qoro form la buuxiyo, TikToka loo geliyo, codad badan oo ummad badan oo yacni codadkooda la adeegsado oo kale, taasoo kale haa, ayadana wayba sheegtaba waa yarta iyo waxaa liidhahoyaa uun kale. Ingiriiska qofa aqoonina si fiican aan u akrinaa, wax yar u sheesheeg, waxna ka tegey, taasoo kalaa dhici karto. Balse hadday dhacdo in la xirayna, waa ujeednaa waxaa xiray wiilkii aanu ku xigay suga, aniga ma sii hordhacayay.
Asaa soo hadli doono horta. Ma aamusaya asna see u habaarta maanta iyo gabar usoo korto dhahday abaayo ama saas dhacda waxaas. Gabartiina ma dhasha Allaha kaa dhigo balaaya. Tee ku dhigta.
Xaq may ku
Taabtay oo foomka loo buuxiyey maalin hore waa soo wada fariisteen, alaabtii ka sheekeeyeen labadooda, muggaas xabad isma dhaamaan. Marka qoys islaam isku dhaqmaan.
Labadooda Galeen afaarihii.
Haa, bismillah, goosgooska qaar waa qaracma markaa arka waa yaxyaxay ii aan dhahay waaye.
Leefka markay ku jireen maaho.
Faadumay, afaaray ka hadleen maxaa waaye?
Ani maa ka hadli kara marka sodohaa abay waa bax maxaa seeka
Yani afaarihii binkiga miyay ka hadleen?
TikTok yaala afaaray ka hadla.
Walaalayaal, horta bii maqle Faadum Baraanbura mi
Faadumay, afaarihii binkiga miyay ka hadleen? Afaarihii binkiga.
Abaay, bal aragsana ii sug, afkaaga hooriskaaga aad tirshay lama rabo, moogtahay? Abaa, ii sug hal mar, ani dhegeysada.
Haye.
Sheekadan dadka waxay wadaan afkaaga hoori ilkaaga aad tirshay dhahnaa aniga heer koonfurta makaa camal wixii og yihiin ee kuleeyihin ii sheeg, adigu waa fahmi karta afaare ka hadli karaan.
Waxay rabaan Faadima dhehaysa in la dhaho horta dhegeysta dhalinyaro waa nagu soo badateen gabdho dhalinyaro.
Joojiye ama la duuba dhe haa.
Sug sug sug, horta aniga meeshaan qof weyn aan ahay, soo business aana kusoo galay, magacayguna waa Murti iyo Business. Waxa aan diidaya waxay tahay weligay anigu cayle igama baran, qabiilo weligay dulmi oo akhlaaq daraal igama baran, qiimahayga meeshaan ku dhacay. Maxaan rabaa intaanoo qof fiiri hadda intana fiirsanaysa iyo inta aan isla joognaba waa yacni inaan ku dhex noolaaday, anaana kasbaday, anaana keensaday. Waay resetka aan u kasbaday waxay tahay anoo akhlaaq xun leyma arag, akhlaaq darana kulama dhaqmo. Qofka arka xatii ha igu fudaanaan dhahaa, ma ogoli. Marka wax aan anigu sheegi karo horta waxaas ma jiro. Cunugtan horena waa uga sheegay, hadda ka hor ka hadlanay, ilma yaroo aniga ilmahayga camala waaye, laakiinse afkayga waxaan qaban oo cunugayga aan la jeclaadeen ee ayadiiba ninka ku dhaqmeen. Hadda marka ugu dambeysa istraagan hadda la siiyana digniin waaye, sharuudaha jiro, hadday aqbalaan sharuudahaas geedkeeda in loo daayo u dhowdaha.
Hadda waxyaabo badan aan aniga rabo inaan ka hadlo aa jiro.
Wixii uga mataqaano.
Hal mar ani dhegeensada, dadkan istaahil waxyaabo badan oo rabinaa jiro inaan inta ka sheego, laakiin iyada hadda marka inta soo fadhiiso ooynayso, intan dad meesha joogaan qof kamid oo caawin kara ma lahan. Xalka meesha ku jiro ayada way taqaanaa, waa inay WhatsApp ka tagtaa, cilada haysata ciwaankeeda way taqaanaa.
WhatsApp maaha.
Sababaha way taqaanaa.
Snapchatka lagala hadlooyaa, fiiriya.
Waa kaa.
Jaa duqeyn kori hoosaa la diray, maxaa kalifaa la dhahay is amiirisaa ku jira mishinkan qofkaana gelinayo dabada ay ku wadato.
Mujeedadu haa, xoogaa yar iyo is adkaysaa ku jiro, is adkayskana muu fiicno.
Habeen horaato lamiise habeen horaato ma oged markii ay u saarneed Suhuur gabarta la dhahaayo, waxay dhahday dadka axsaanka kuu falay waxaasaa ku sameynin.
Yes, markaas tir bahalkeyga xasaan ii ahayd tiraan.
Aniga bahalkeyga ii joogay tir, wax kale shaqa kuma liyay dhahday.
Hadda bahalka mucaawihe, marka maxaa dadka loo waala bahalka mucaawihe?
Haddana Suhuur hadaata way usoo kortay moogtahay, waxay tiri
Aaw bahalka ma jiro, aaw bahalka ku caawinaya ma jiro.
Hadlaayo wiilkay tiri miila hadlaysid.
Mise hadda istaahil hadday timaado waana wada daadiya ehe, gabarta waxaa ugu tubaraace.
Xoosee ku jirta adinka horta inaan doqontiin xanta xoosee naaga waaweyn Anii malayna
Xamdi waxay ka dhigtay Lamiis no face.
War no face maaha, adigaaba qaldanay. Waraa naagaa naaga waaweyn, waraa naaga waaweyn oo fiican anii malaynaa ka war, waa
Wasiiradeena ha noolaato, ma fahmaysaan? Wasiiradda intay maqan tahay leela hadday imaado wasiiradda ha noolaato leena calankaan saarhaynaa.
Ani lamiisay kuuma soo socda xatii iska daaye minaan qolkaada walax ku dareema xatii adiga iska badaa gabarteeda yartaayo oo us ina us iyo oo ixtiraam darada u hadasho dad naag weyna u kortay yaa naagti ku haysat on dhahay aydaa kaa gardaray haa qofkii eedan kaa celina walaa way isa wacday way is heeweysnaa maxaa ka wada Faadimo Faadimo Brian waa ka dartay.
Lamiise qofkaa ku caayhayo kaa daba suuqsan xow yahay abaayo oo aamin Aamina Caaqir ugu qoranta.
Waxaan dadka waxaas
Waa baahantaa kula meeqa beriyaa qado siisa dhe, meeqa beriyaa qado siisa Lamiis, waa baahantaa kule meeqa beriyaa cunto siisa Lamiis.
Asaa baahida arka xanuunay ku haysaa.
Wax yaraa idinku darsanaa aniga kow dhaha.
Ha la iska caytame, ha la iska dhaafo.
Abureeda dadka commentiga looma jawaabay, dhegeysta.
Berisiis wallaahi.
War yaraa idii haaya. Lamiis intaa dhihi lahaydeen WhatsApp tag, xagga tag, alshaan maxaa dhihi jira, waxaan dhihi lahaa istaahil aad dhihi lahaydeen qof WhatsApp tag, adigaba naftaada naf walba naftaada laga bedelaa. Intaa dhihi lahaydeen gabadha qof u dulow, maa dhahdaan ciwaan soo furo, markuu aydigaaga iyo waxaaga kuu imaado ku xiro, sidii shala laguu soo follow gareeya laguu soo follow gareynaya, cidna uma baahanaysid. Maa dhahdaa intaad dhehaysiin luuqa tag, ii sheeg hayin noqo, dad daba dhaqo u noqo. Aniga waxaan dhihi lahaa ii sheeg, anigu hadda aniga Yaasmiin ahaan waxaan dhihi lahaa istaahile cidna daba dhaqaha u noqon, cidna WhatsApp ha u geli, cidna bahalkii meel ha u tegin.
Yaasmiin ee cadow ataa danteeda.
Sughee sughee abaa.
Wallaahi.
Sug wallahi cadow.
Ashhadu an laa ilaaha
Waxaa dhamaysta suga bahdilkaa nabcahe, ani qof in la bahdilo waa nabcahe, qof walba dabeecad uu leeyahay. Intii la bahdili lahaa.
Masahayaa muudkaas.
Abaay maagashid muud musahaame.
Waa galaa boqoradaan jeclaa.
400 oo qofaa daawanaysa qolka, way ka jawaabi karaan. Gabadhaas intay dad luuq u gasho ee iska bahdil lahaayeen ee isla haysto u noqon lahayd. Anigu waxaan dhahayaa istaahilay ciwaan cusub soo furo, markuu kuu imaado ee sheeg maxaa la dhihi jiray kaarkaaga iyo adduunkaaga markay kuu imaadaan ku xiro landheere ciwaanka shala siduu kuugu gaaro 400 iyo 500 buu kuu gaarayaa. Noo laata walwal baa ku leeyahay. Dadkii shala kugu xirnaa oo kusoo follow gareeyeen oo kusoo follow gareynaya, laakiin dad baa u tegaysaa, luuqa ugu tegaysaa, Snapchat baa ugu tegaysaa, adiga waxaad noqonaysaa dee qof la haysta. Noloshaydina anigu waxaan nabcahay qof inuu la haysto u noqdo. Marka gabadha ha kula talinina inay luuqo dad intay u gasho ay isha ay maamulaan. No.
Sug Xamdi Coos.
Cidna ma maamuli karto gabadha.
May muudka gala hay Faadimo.
Luuqa ilaa isku qalda luuqaa qalad ee.
Bool baana ii tuuraysaa walaalayaal.
Sug sug.
Waa diyaar hay Faadimo.
Buul tuurso beelaataa Yaasmiine, boolkan uu kor tuurso. Haa, yaa ii shaqaysanaa horta luuqa inay dadkeeda la hadasho ee waxyaalaha qaar iska dayso. Anigaas hadday iga yeelayso waa rabi lahay habar yaree midii waa wada joognaa, dadka waa kaa ordayaan haddii waxyaalaha qaar lagugu arko waa lagaa ordaa. Luuqa la sheegaya horta dadkeeda aa ugu jiro ko qof walbana dadkiisoo leeyahay. Yaasmiina, Ilaahay inta ka cabsatid maanta adeer iyo habti ma ku jeclaan lahayn haddaad saas u dhaqmi lahayd. Ilaahay ka cabsi Yaasmiine. Anu midda seriouska waa la hadli karaa, ma waxyaalahaasaa kaa ogolaan lahayn, mase waa ku ag imaan lahayn, mase waa nala hadli lahayd?
Horta ayay Faadumay dhegeyso horta aniga hadda Okay, horta i dhegeyso, i dhegeyso horta, i dhegeyso, waa mahadsan tahay.
Horta midaas bes ii sheeg ayay ma ku ag imaan lahaa?
Waxa istaahil ay ku dhaqmayso qofka horta sidiisa isaga qaangaar ah asagaana
Maya ayay walaa ma fiicno, ma fiicno, Ilaahay ka cabso.
Hay'adda habreeray waa hadashay ayay macan waa hadashay iyadii baa tahay weliba ani ayadii rumaa tahay ma ogtahay?
Waa ogahay, ma jecli hadda.
Iyadii rumaa tahay ayay macan horta muud ii gal.
Aye.
Istaahil qofka anigu aan leeyahay maanta duca haddaa u baahan tahay, wanaag haddaa u baahan tahay, WhatsApp inaa ka hadasho u baahan tahay, waana aad uga baahan tahay, number one waa hooyada. Hooyadaad luuqay u gelaysaa, way la hadlaysaa, WhatsApp bay kala hadlaysaa. Laakiin rikaato niman rikaataynayo inaa u dirtaan ay qabiil wadaagaan, no, anigu ma dhahayo nimanka ay qabiilka wadaagaan.
Laftirkeeda ka raali in gabadheeda ay u toosnaato.
Dhegeysaha aan dhammaynaha iyo macaan dhegeyso gabadhan. Aniga fiiri, aniga hooyaday only baa maanta iyo habaryarahaygii hooyaday la dhashay abtiyaashay maanta far iyo duco way dhihi karaa, way ila hadli karaa, way iwaanin karaa. Laakiin nin qabiil aniga ila wadaago luuqa intuu i gashto ima dhihi karo waxaas daa waxaana yeel ima dhihi karo. Waana wuu igu leeyahay walaaltinimo only, wuxuu dhihi karaa waxaas waa joojin kartaa, haddaa qaadanaysa waanadeeda qaado, haddaada qaadanaynin hore u soco. Laakiin hadda gabadhan wax sida u muuqato waa rikaato. Ciwaankeedii waa loo booteeyey, waa loo hanjabay.
Kabacdina waxaa ku dha lock baa la gashtay, lockdown baa la geliyay.
Maya, su-aalaa idin weydiinaya.
Walaal, Galmuudka aan dhamayste.
Abaay, bal suug, bal ha dhamaysatee, anaaba naftirkeyga luuqay kala fahantayna wax ka dhaxa rabee.
Haa, gabadha ciwaankeeda lockdown baa la geliyey.
Faadimo u daayay, ku soco.
Haa, weliba hanjabaad baa loogu daray. Waxaa la yiri ciwaanku ma wada xirna, laakiin waa inaa luuqa soo gashaa, waa inaa annaga nala hadashaa, waa inaa annaga sheeri nala samaysaa. No, anigu waxaan leeyahay istaahilay, anigu shalay waan ku watay, gabar walaashay iga yar baa tahay. No, cidna sheerin hala gelin, cidna WhatsApp ha kala hadlin, cidna Snapchat ha kala hadlin. Ciwaan baa soo furanaysaa, kaamiradaa furanaysaa, waad hadlaysaa. Wanaagga adigu aad samaynaysa, xumaanta adiga aad samaynaysa, adigaa diyaar u noqday. Anigu only walaalnimo waxaan ku dhihi lahaa oon waana kuugu dari lahaa, hadda waa asturantaa, wax kaa qaldan ma lahan. In yara xoogaa afkaaga hagaaji, waxyaalaha kasoo baxayana iska ilaali. Laakiin ninaad isku reer tihiin ishag luuqa ogol ha ku bahdilo, ishag rikaataha kugu haysto. No, anigaas le ma ogol in rikaata lagu haysto.
Codkaa ku sheekaysateena kaa soo duuba dheh. Codkaa ku sheekaysateena kaa keena.
Haa, waxaa rabtaan ha kaa samaysta abaaye macam, waxuu rabo ka samaysanaya, ilaan qofkaa luuqaa la gashay suu rabuu kaa yeelay. Dee anugu ma dhahayo gabadhaa yartaa niman luuqaa u gasho, isha rikaataha ku haystaan, waxay iyagu rabaan ha ka samaystaan. Hadday maanta 1000 eero kusoo dhacdo, isheeg banki beel TikTokeeda hala qaybsadaan. Waxaan ku no share abaayo, waa inay iyadu waxay u baahan tahay iyo wixii maskaxdeeda kasoo dhaco waa inay samaysan kartaa. No, anu ma dhahayo share u gal lalaas la
Haye. Faaduma, haye, ma hadle mise anaa hadlo? Faaduma baraanbure, adaa kuu daayay markii hore. Okay, dhegeyso horta abay. Luuqa horta marka hore qalad fahanteen. Luuqa ma ahan gabadha in lagu siinayo kan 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 samee la dhahay. Horta tan lacagtana meesha laga saaraba. Istaahil cid lacag la qaybsato ma jirto. Meeshan waa Yurub. Haddii lacag la isa siinayo, lacag yaroo raalli la isaga yaa la isa siinaa, laakiin qasab iyo rakaati halkan waa Yurub. Qofna qofna ma rakaateen karo, xoolihiisana qasab uguma qaadan karto. Waa inaa fahantaan. Wixii dee laba qofoo walaala isiyaan raalli iskaaga yihiin markii la xanaaqa la isku sheegana waa gooni, laakiin intaas lacaga isii amba kanaan kugu sameynaa, qof Yurub lagu sameyn kara ma jirto. Keliya qoraal keliya hadduu qofkaas soo qoro buu jeel ku geli karaa oo hanjabaado qofkan lacag ugu qaadanayo. Meesha isbaara lama dhigi karo. Waa taas arrinka luuqa kuusoo hartay. Walaa shalay gabadhan markii kolba ciwaankay soo qaadataba laga xiraay, dad baa u kaceen oo bogga u dunteen. Ciwaan qof leeyahay, sharci qof leeyahay lagu xiray. Systemaa loo sameeyey, manager wax la yiraahdaa loo sameeyey oo hadda qof intayna meesha saara manager qof laynoo nagu jiro umaleen ma oo maanta haddii ciwaanka ciladoobo ee maxaa la yirahdaa soo celinayo baa loo sameeyey. Intaasoo dadaala markii loo sameynaya ma aan in iyada la necbanaa, waxeediyaa la adkeynaya. Tan xataa kuu soo hartay, walaal, qofku jecel baa ku yiraahda isa sax, waxan way kaa qaldiin, iska sax. Qof walba kuma dhaxo, qof walaalo oo kuu diirnaxayo oo beri ceebtaada ceebtiisa tahaa ku dhaho. Intaasaana la yiri. Hadday talada walaaltinimada ay qaadata ay samayso waa tii la rabay. Hadday big inta tiraada ciwaan ay sharcigeeda kusoo samaysatana, anaa hadda kuu sheegayo, 100 ciwaanoo hadda dhimatay soo samaysatana, saana baanka looga saara, istraakan oo lagu dhufanaya. Anigadaas lamiisa baa 2 sano ka hor